بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. Arday, السلام عليكم. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Ramadaan mubaarak. Waa macalin Mustafe iyo maadadeena geography form 3-ga. Waa casharkeena afraad, lesson 4. Insha Allah waxaan maanta soo gabagabayn doonaa chapterkeenii chapter 6, wildlife and tourism. Waxaynu maalmihii dhaweyd ka soo hadalnay wildlife iyo faa'iidadooda iyo tourismka. Lesson 4 today, maanta insha Allah waxaan dhigan doonaa casharkeena soo socda. Waxaan maanta ka bilaabi doonaa significance of tourism. Significance means importance. Faa'iidada uu leeyahay waxaa la yidhahdaa dalxiisku. Oo maalinta hore waxaan kasoo warramay xiisadii iskuulkee dambeysay tourismka in loo qaybiyay saddex nooc: domestic tourism, ecotourism and international tourism. Today waxaan maanta insha Allah eegi doonaa waxaa la yidhahaa significance of tourism. Dalxiisku muxuu faa'iido leeyahay? Waxaan odhan doonaa number one, development of infrastructure. Wuxuu keenaa kaabayaasha dhaqaaluhu inay sameeyaan horumar. Oo kelmaddan infrastructure in badan bay casharka dhexdeeda nagu soo noqnoqotay. Infrastructure maalinta hore waxaan idinku yidhi waxaa horumar sameeya waxaa la yidhaha basic needs, kaabayaasha dhaqaalaha. Tusaale ahaan waxaan soo qaatay maalinta hore roadska ka mid ah, dadku wadooyin ku filan ay dhistaan. At same time sidoo kale waxaa ka mid ah soo qaadanay electricity and access availability of water, iyo inay dadku biyo ku filan helaan. Marka isku soo wada duub, marka la dhahdo significance of tourism, simply you can say development or improvement of infrastructure of the country. Wuxuu keenaa baynu odhanaynaa inay kaabayaasha dhaqaalaha ee waddanku horumar sameeyaan. Qodobkeena labaad, preservation of wildlife. Waxa badbaada oo la ilaaliyaa haddii la helo waxa la yidhaha tourismka, wildlife conservation baa la sameeya. Deegaankaa badbaada, xayawaanada badbaada, duurjoogta badbaada, at same time historical sites iyo dhulka bilicda leh taariikhda. Marka loo sameeyo waxaa la yidhahdo reserves ama game reserve, xayawaanada meesha ku dhaqan, dad kala duwan baa meesha ka beeran. Taasi waxay keenaysaa waxaa la yidhahdo preservation of wildlife and historical sites, in la badbaadiyo duurjoogta meesha ku noolay iyo goobihii taariikhda. Markaa faa'iidada waxaa ka mid ah in dadku ay samaystaan meel ay ku dalxiisaan, preservation of wildlife. Waayo, next point, international understanding. International understanding ama international relationship wuxuu keenaa waxaa la yidhahdaa tourism markastuu bato waxay yimaada waxa loo yaqaana international relationship, inay dadku isdhexgal caalamiya sameeyaan. Oo marka lagu leeyahay international understanding, waxa laga wadaa international relationship, heshiisyo caalamiya dhacay, dad baa isdhexgelaya. Waxay isdhexgelaya waxay dad kala ah, different culture, different language or different religion or different ethnic background, dad kala qoomiyada, kala afa, kala diina, kala dhaqana ayaa isdhexgelaya oo wadamo kala duwan ka imanaya. Marka wuxuu keenayaa bay odhan tourism waxaa loo yaqaano international relationship, ama wuxuu keenayaa waxaa la yidhahdo international understanding. Marka waa very important. Okay, source of government revenue. Inta badan marka la sameeyo national parks ay dadku ku dalxiis tagaan oo ay dadku booqdaan, the government earns revenue. Dowladaha waxay ka helaan waxa loo yaqaano dakhli, lacag baa ka soo gasha cashuurta ay meesha ka qaadayaan. Marka waa very important. Ma waxaynu odhan karnaa source of foreign exchange, isku beddelka lacagaha qalaad ayaa laga helaa inta badan. Oo tusaale ahaan ciddii waddanka timaada lacag baynu kala hadlaa, ugu dambeynna dowladda waxa ka soo gelaya waxaa la yidhaha revenue. So simply we can say source of government revenue. Waxaynu odhan doonaa tourismka waxa loo yaqaano dadku waxay ka helaan waxa la yidhaha, ama dowladdu waxay ka heshaa dakhli. Waayo, qodobkan ugu dambeeya faa'iidada aynu soo koobi doono, waxaynu odhan doonaa employment opportunities ama creation of job within the country. Waddanka dhexdiisa ayuu dadku ka helaa shaqo abuur wax la yidhaha. Oo mar kasta oo la sameeyo national parks, dad baa ka shaqo gala. Inta badan dadka u badan ee shaqada ka helaa waxa weeyaan dadka la yidhaahdo adultiga ama active age-ka la yidhahdo, dhalinyarada. Shaqo abuur badan bay helaan. Marka waxaynu odhan doonaa kuwan ayaa waxaa la yidhahdaa significance of wildlife, significance of tourism, ama waxaa la yidhahdaa baynu odhan doonaa importance of tourism. Waa faa'iidada ay leeyahay dalxiiska in la sameeyo, dadku meelaha ay ku dalxiisaan. Marka waa ina taqaanaa maanta waxaan ka hadlaynaa importance of wildlife in Somaliland, maantana waxaan ka hadlaynaa importance of tourism in Somaliland. Intaasaa waxaa la yidhahdaa maxay? Waa faa'iidada uu leeyahay waxaa la yidhahdaa tourism. Markaasi common aan isku wada koobno, iminka umaynaan kala egin ecotourism, international tourism and domestic tourism, laakiin guud ahaan waxaan ka sheekeynaa waa maxay? Importance of tourism, faa'iidada uu leeyahay waxaa la yidhahdaa dalxiisku. Okay, very good. Si fiican idin socotaan baan rajeeya. Qodobka ugu dambeeya chapterka ku soo xiri doono insha Allah waxaynu odhanaynaa problems facing tourism. Kelmaddan in badan bay nagu soo noqnoqotay, challenges facing tourism, ama maanta waxaan ka hadlayay problems facing wildlife, Dhibaatooyinka ay la kulmaan duurjoogtan. Maanta waxaan ka hadlaynaa dadka dalxiisayaasha inay dalxiisaan maxaa ka hortaagan. Waxaa ka hortaagan baynu number one odhan doonaa poaching of animals. Waxaan maalinta hore soo sheegay poaching marka ka hadlayo, waxaan ku lahaa cashadii hore macnaheedu waa hunting. Macnaheedu waxa weeye waxay hunting. Oo waxaan soo sheegay poaching simply we can divide illegal hunting of wildlife. Waa ugaarsiga sharci darrada ee duurjoogta lagu haya ama xayawaanada. Markaa dhibaatada ugu weyn ee wildlife soo food saarta ama ay la kulmaan waxa weeyaan, dhibaatada ugu weyn ee tourism kula kulmo waa waxaa la yidhahdaa poaching of animals. Xayawaanadii la booqan lahaa ee dadku u dalxiis tegi lahaayeen oo dadkii meesha ka ugaarsadaan. Markaa dadkii ma helayaan waxaa la yidhahdaa tourist attraction, meelaha bilicda leh soo jiita dhirta iyo xayawaanka waa ka mid ah labada. Laba, high cost of tourism. Dadkani si ay u tagaan dalxiiska inta badan waxaa ku qaaliya waxaa la yidhahdo cost. Oo markaan ku leeyahay cost, waxaa soo gelaya tusaale ahaan transportation cost iyo kalaa ka mid ah, lacagihii dadku meesha ku tegi lahaayeen, dhaqaalihii ku bixi lahaa. Oo qofku goormuu dalxiis tegi karaa? Markuu haysto enough cost, lacag ku filan. That's why waa sababta aynu leenahay high cost of tourism. Dadkii dalxiis tegayay waxaa soo wajahaya tusaale ahaan economic scarcity, dhaqaale yari baa soo wajahaysa. Hadday dhaqaale yaridaas meesha timaadana, waxa dhacaya waryaa inay dadka dalxiis tegi kari waayaan. Waaye poor tourist facility in some regions, meelaha qaar adeegyadii dalxiisayaashu si fiican looma helayaan. Oo markuu leeyahay tourist facilities, waxaan ka warramayaa wax kasta oo ay dadku si ay u dalxiisaan u baahan yihiin. Tusaale ahaan, facilitiyada waxaan kusoo koobi doonaa wax ka mid ah water oo kala sidoo ka mid ah. Meesha loo dalxiis tagaya waa inay yeelataa availability of water, adequate water, waa in la helaa biyo dadka ku filan. At same time waa in la helaa tusaale ahaan facilitiyada waxaa ka mid ah roadskii oo kale, waa inay dadku wadooyin helaan. At same time dadka waa in la helaa waxaa la helaa electricity iyo wixii la mid ah. Waa inay meeshan yeelataa tourist facility, adeegyadii soo jeedinaya dhammaan dadka dalxiisayaasha. Taa macnaheedu waxa weeye dhibaatada waxaa ah poor tourist facility in some regions. Meelaha qaar ama beeraha qaar ay dadku u dalxiis tagaan ayaanay dadku ka helayn waxaa la yidhaahdo adequate facility, adeegyo ku filan, hadday tahay biyo ay cabaan, hadday tahay waddooyin ay maraan, hadday tahay meelaha ay seexdaan, adeegyadii baa ku yaraanaya meelo badan. Taasna waxaan odhan doonaa waa dhibaatada saddexaad ee la kulma waxa loo yaqaano tourism. Waayo pollution in parks. Waxaan maalinta la soo sheegay marka laga warramayo tourismka, dadku waxay u dalxiis tagaan dhulka la yidhaahdo game reserves. Game reserveska ama dadku waxay u dalxiis tagaan, ama maalinta la soo sheegay game reserveska waxyaalaha la yidhahdo waa inta badan waa beeraha xayawaanka. Game reserves, game reserveska ay dadku dalxiis tagayaan ama forestiska ama kaymaha waxaa ku nool dad kala duwan baa tagaya. Dadkani xayawaanadan iyo dadka kala duwan bay booqanayaan. Dhulkay booqanayaan waxaa la yidhahdaa protected areas ama waxaa la yidhahdaa region, dhul daaqsimeed ama dhul la ilaaliyey oo inta badan dadku ay badbaadiyaan. Marka dhibaatooyinka ugu weyn waxaa ka mid ah pollution. Pollution markuu leeyahay, maanta horan aad u sharaxay pollution. Simply marka lagu dhahdo kelmadda pollution, waa inaad taqaana macnaheedu waxa weeyaan contamination. Waxa inta badan wasakhoobaya saddex baynu ka hadli doonaa. Markaa saddexdan hore u naqaanay, waxaa dhici kara waxa la yidhahdaa pollution inuu dhulkii dikhoobo, at same time water pollution, inay biyihii dikhoobaan. Sidoo kale waxaa dhacaya waxa la yidhaahdo air pollution, iyo inay hawada laftarkeedu dikhowdo. Kuwan aad ku dheeraan maayo maadaama xiisadii hore ka sheekeeyey oo waxaa ku maalinta dhaweytole water pollution ama contamination of air, land and soil and water, inay biyuhu dikhoobaan, inay hawadu dikhowdo, waxyaalo kala duwan baa sababa. Waddankeena waxaa la yidhahdaa nooca pollution ugu badan waa land pollution. Marka inta badan this problem is very common in Somaliland. Dhibaatada tourismka laga warramaya waddankeena common bay ku tahay ama caan bay ku tahay. Oo marka uu leeyahay pollution in parks, dadkii baa dikhaynaya beerihii. Tusaale ahaan beertay u dalxiisayeen bay imanayaan, waxay ku daadinayaan waxaa la yidhahdaa waste material, shaye khashina. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay xashiish iyo baca ku tuuraan oo dhulku isbedelo. Marka pollution waa wada naqaanaa. Hadduu pollution bato, wuxuu keeni karaa consequences buu yeelan karaa, oo consequences waxaa ka mid ah inay xanuuna yimaadaan, sometimes inay dhirtii xayawaanada baaba'aan. Waayo qodobkeena kale waxaynu oran doonaa rapid population increase. Oo marka ku leeyahay rapid population increase, dadkii baa fara badanaya. Waxaan xiisada xiisadii ka horeysa soo sheegay markaan ku leeyahay population xagga juqraafiga waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan human. Haddaba hal fiirsada qof kastooba take care. Markaan ku leeyahay pollution, population, mar haddaad maqasho kelmaddan population, population haddaad maqasho, Marka la joogo biology iyo marka la kala joogo geography way kala duwan tahay. In human context, markaynu joogno xagga human geography, population simply we can define number of people inhabiting or living per unit area. Waxaynu odhan doonaa marka la joogo xagga geographiga, population waxaa la yidhahdaa tirada dadka meel ku nool baa la yidhahdaa population. Oo macnaheedu waxa weeyaan population laba baynu ku qaybin doonaa. Marka ka warramayno population, waxaa jira waxa la yidhahdaa sparse population. Sparse population waa meelaha inta sparse, kelmadda sparse aad maqasho waa teelteel af Soomaali, waa meelaha ay dadku ku yar yihiin. Iyo ka labaad la yidhahdaa density population. Density population. Density population waxa weeyaan waa meelaha ay dadku ku badan yihiin oo labada waa isku opposite. Marka ku leeyahay sparse population waa few number of people in an area, dad yar baa meesha ku nool. Laakiin marka ku leeyahay density population waa many people live in an area, dad badan baa meesha ku nool. Marka kala eegayna iminka meesha dadku ku badan yihiin, meesha dadku ku yar yihiin, population increase waxa weeye tirada dadka oo meel ku noolaa fara badata. Waxay keentaa inay dadku dalxiis tagi kari waayaan, inay dhirtii la jaro, in xayawaanadii la baabi'iyo oo deegaanka baaba'o oo uu dhaco waxa la yidhaha environmental degradation. So waxaynu naqaanaa population increase inta badan wuxuu ka jiraa meelaha magaalooyinka oo kale, oo waxaynu naqaanaa population density, concentration of people per kilometer square, sida tirada dadka halkii qofba inta halkii kilometer inta qofka ku nool baa waxaa la yidhahdaa cufnaanta dadka ama waxaa la yidhahdaa population density. Marka markastoo population density uu bato oo meesha cidhiidhi noqoto, waxaa dhacaya waxaa la yidhahdaa environmental dereliction, inuu deegaanku baaba'o oo uu qaabkiisa isbedelo oo xayawaanadii baaba'aan. Marka population increase inta badan meelaha magaalooyinka ku badan yahay. Population increase simply marka xagga geography leeyahay waxaan ku yidhi number of people living in an area waa tirada dadka meesha ku nool. Waayo insecurity the parks, meelaha qaarkood waxaan naqaanaa waxaa ka jira security problems, dhibaato xagga amniga ka jirta, oo dadku markay dalxiis tagayaan waxay u baahan yihiin the site should be secure, meesha la booqanaya ama site kale in noqotaa meel amnigeedu wanaagsan yahay. Meelo badan oo ka mid ah game parks in Africa dhibaatada haysata waxaa la yidhahdaa insecurity problems in the parks. Beeraha xayawaanka waxaan jirin amni ku filan baa jira. Marka that's why taas waxay keentay inay dadkii dalxiis tagay numberkoodu yaraado due to security problems, dhibaato xagga amniga ka timid aawadeed. Waayo fire outbreak baa jira inta badan meelo badan oo adduunka ka mid ah marka laga hadlayo tourismka. Waxaa jira natural fire, waa dab kaymaha dabiiciga qabsada oo inta badan dhirtu ay gubato oo ay geedo badan iyo xayawaano badan ay ku baaba'aan meesha. Marka fire outbreak waxaynu odhan doonaa waa natural factors inta badan kuwaas. Qodobka ugu dambeeya waxaan odhan doonaa waxaa ka mid ah inay dadku dalxiis tagaan. Waxyaalaha ka hortaagan waxaa ka mid ah climate change-ga waxaa la yidhaha. Waxaan xiisadii koobaad maalinta hore ka soo sheekeeyey climate change wuxuu yahay. Halkan waxaa maanta inoogu yaalla waa laba kelmadood, waa climate iyo change. Simply marka lagu leeyahay climate change, waxaan ka hadlaynaa extreme weather events. Inta badan waxaa isbedelaya waxaa la yidhahdaa weather conditions, xaaladaha cimilo oo dhan baa isbedelaya. Waxaa isbedelaya waxaa la yidhahdaa earth system, qaabka dhulku shaqeynaya oo dhan baa isbedelaya. Waxaa dhacaya environmental change, deegaanka isbedelaya. Oo maalinta hore kuwan aad u istaago marka climate change ka warramayay, waxaan tusaalayaal soo qaatay xiisadeedii hore. Climate change waxaan tusaale soo qaaday tusaale ahaan drought, abaare inay meeshii ka dhacdo kale oy dadka dalxiis tegi waayaan. Sidoo kale waxaan soo qaadanay floods, inay daadad meesha yimaadaan oo dadka dalxiis tegi kari waayaan. Natural fires waa sidoo kale ka mid ah natural fires, inay dabab dabiici meesha ka dilaacaan oo dadkii iyo xayawaanada ay dabar go'aan oo ay cidina dalxiis tegi kari weydo. These are calling problems facing tourism. Marka kuwana waxaa la yidhahdaa dhibaatooyinka ay la kulmaan inta badan tourism, dadku si ay u dalxiis tagaan dhibaatooyinka aan ka haysta. Halkaa waxay noogu dhamaaday chapterkeenii lixaad. Today waa last week, casharkiisa u dambeeyey. Arday kastoo waxaan kaa rabaa inaad chapterka casharada si iskugu xigaan ula socoto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhegeysiga fiican aad dhegeysateen. Thank you for your listening. Ramadaan mubaarak mar labaad leeyahay.